Doonayaa inaan ka hadlo mawduuc kaa ka duwan. Laba qodob weeye, labadaba waan ka hadlay, laakiin haddana labadiiba iyagoo kooban baan ku celinaya. Mawduuca waxa weeye ilaalinta waalidka, waajibaadka kordiyey. Allah wuxuu subxana wa tacaala: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima waqfid lahuma janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Waalidka la ilaaliyo. Waxaanan doonaya, acizaayi, waalidka noocee qaabka loo ilaalinaya? Maanta waxaad arkaysaa waalidiin guryaha jiifa oo silicsan oo koob caana u baahan, koob caana u baahan, ama in dhakhtar loo geeyo oo xaaladiisa intuu eego laba sharoodo inuu qoro u baahan, oo ka dhimanaya arrintaa. Markaasi markay naftu ka baxdo ayaa awrgooda la qabanaya ama laba, markaasaa la leeyahay: alena aabii si wacan buu aasay, alena si wacan baad u aastay. Waa si wacan inaad u aastay waxaa ka wanaagsan inaad si wacan ula nooshahay marka hore. Axyaanuna laa yurzaquuna bidirhamin wabialfin alfin turzaqu lamwaat. Waar waalidka ina dhalay ee inagu xuquuqda leh oo xaqooda aynan oofin karaynin, waalidka aan ilaalino, waalidka aan ilaalino. Waalidku waa jannadii, waalidku waa jannadii. Waan hubaa, si guud baan u ogaa inay yar yihiin dadka ubadka ay dhaleen maanta wax ka dheefay. Way yari, way yari. Inamada maanta jooga, allaha ka hadli maayee, afar bay isugu jiraan. Ninka ugu inanka fiicani waa ninka inankiisu diin leeyahay oo qur-aan dhigtay oo diintii bartay, uu halkaa ku qabsaday malcabad, uu malcabadaasi dadka diinta ku baro, oo gabadha ka dhex guursaday malcabadii ay u degan tahay, oo laga yaabaa malcabaddaa waxa ka soo go'aya inaanay qoyskiisa dhaafin duruufta awgeed. Ninkaa ninka wiil waxaa ma jiro. Ka ku xigaa waa kaan isaguna waxba badan isgelin, waxba badan isma gelin, laakiin cid ma dhibo. Intuu bur qaatay xaquu suuqa warwareegaa, lagama soo dacwoodo, balwadna male, cidina waxba kuma haysato. Ninka ku xigana waa ninka wuxuu ku oranaya marka: aduu dhibi kuma hayo, wax dhiba, si wacan buu guriga uga baxaa, si wacanna wuu soo galaa guriga, habeenkina xilloonu soo seexdaa. Kalabaadna waa kaa. Ka saddexaad waa kaa boolisku eryanayo oo isagoo magaalada ku maqan oo musiibo ah hooyadu leedahay labaa beer waxdhale, wuu hurdaa, una wuu hurdaa iyo masaajidku ku maqan yahay iyo waa kaa lays eryayo. Ka afraad waa ka xidhan, ka afraad waa ka xidhan. Maalin dhawey xabsi baan tegey, xabsi baan tegey, ruux ku xidhnaa baan booqday, wiilka dhexdiisa ahayd. Wallahi alcadiim, inaan aad u yar baan ku arkay, aad u yar, aad u yar baan ku arkay. Kadibna waxaan ku yidhi: inankan yar maxaa lagu soo xiday? Waa inan yar oon isleeyahay hadduu 2 sano qaan gaaray, sanad saddexaad uma jiro. Markaasaa nin ku yidhi askariya: inankeena maxaa lagu soo xiday? Wuxuu yidhi: kufsi baa lagu soo xiday. Waxaan waa goormuu kale wax kufsanaya? Isagaa lagu hela kala qaban kara alla ku googoo. Wuu ka bilaabay malaa markuu baaligay buu xaaraantii ku bilaabay, xabsidaarad iyo wax lamida. Waxaan leeyahay waalidka ha la ilaaliyo. Taas waa taa. Waxaan intaa ku darayaa qodobkayga labaad yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankaas uu inoo soo dejiyey dhaqan buu ka doonaya. Qur-aanka inaan ku dhaqanaa la doonaya. Qur-aanku axkaam buu leeyahy, khitaabku inagu wajahanya. Waxaa la doonayaa qur'aanka inaan ilaalino axkaamtiisa iyo xuduuddiisa saan xuruuftiisaba u ilaalinayn. Haddii qur-aankii adigu aad aqrinaysay adiga uu lid kugu yahay, adiga waa musiibo wey, xujadii baad isku oogaysaa. Waxaan marka leeyahay arrintaa waxaan uga socdaa, nimayow, dhaxalka reer Qabribayaxo, Nin walowba inanta iyo inankaba adaa u aabbaa, nin walowba inanka iyo inanka adaa labadaba dhalay. Adduunka adoo jooga cadaab ha ku mutaysanin inankaaga iyo inantaada inaad xuquuqdoodii ilaalin weydo ood cadaalad ka shaqayn weydo. Waxaa la yidhaha Qur-aanka axkaamtiisu inteeda badani waa akthari ama waa kulli ama waa jumli, oo Qur-aanku inta badan axkaamta sunnada Nebi Moxamed sala Allahu alayh ali wasalam ayaa Qur-aanka fasirtaa. Cid kasta oo adduunka baatil saaxiib ku ah, adduunka saaxiib ku ah baatil, aakhira cadow way isku noqonaya, cadow way isku noqonaya. Waxaan marka leeyahay, war diintu maaha, diintu kitaab halkaa yaalo aqriyayna keliya maane, waa dastuur litundira qowma maa undira aabaa'uhum, waa dastuur la doonayo inaan ku dhaqanno ayaa la doonaya. Aan hablaha dhexal siino. Hablahana waxaan odhan lahaa, ima maqlayaane, waxaan odhan lahaa gabadhay, beertii aabbaha cidna marti ugama diiday, tag maxkamadda, tag maxkamadda. Markuu yidhahdo beerta maal bay kugu tahay, beeraana dhe, beeraana dhe, ina iman baanaaye maanaha muddo bay laga soo iibsaday. Yaanahay anugu yaanahay, soo hebelima dhalin, soo inama wada dhalin, yaa maal mayne, xuquuq baan leeyahay. Maxkamadda la tag, cadaaladda hor istaag. Dadka maxkamadaha joogana waxaan leenahay arrintaa ka shaqeeya, iclaamiya, dadka bara.
رضيت بالله ربا.